Barnaamijkan horta ujeeddada laga lahaa waxa weeyaan sidii boliisku uga gudbi lahaa wixii la odhan jiray traditional policing, islamarkaana aynu gudbi lahayn hanaanka casriga ah ee adduunku iminka uu kula shaqeeyo bulshada, ee booliska adduunku ku shaqeeya community policing. Hanaankaasoo markii la tijaabiyey muuqatayna in, maxaa la idhaahdaa, aanu bulaysku dee bulshada la-aantood shaqayn karahayn. Taasaynu doonaynaa innaguna inaynu qayb ka noqonno, idinka oo horena u yaqaanay, haddana waa isxasuusinun. Tababaradana ujeeddadoodu waxa weeyaan inaynu aqoonteennii hore kor usii qaadno, ta cusubna la jaan qaadno.
Waxaa inoo dhacay program aada u fiican oo wanaagsan oo xaqiiqdii shantaa cishaba ee socday, oo ah sidii aqoonta loo kala faa'iidaysan lahaa. Aqoonta kala faa'iidaysiiskuna maaha uun dee top down in wuxuun loo sheego, ma garanaysaa, ee waxa weeye in teamwork wax lagu discuss gareeyo, wax la kala faa'iidaysto. Marka aqoontu waa ta kala wadaysaa any institution oo maanta dee security-ga waddanka oo dhan gacanta ku haya. Meel aan security jirinna dee horumar ma jiro, tijaaradi ma jirto, waxba ma jiraan. Marka waxa weeye aad iyo aad baan anu idinku mahadnaqayaa.
Kolley laba qaybood ayay si toosa bulshada u wada shaqeeyaan. Waxa weeyaan ciidanka taraafiga iyo qaybaha ama saraakiisha ama police station commanderska, taliyayaasha saldhigyada. Waa labadaa qaybood baa si toosa bulshada ula shaqeeya, axwaashooda dhanna gacanta ku haya. Hadday noqoto kii cabanayay iyo kii laga cabanayay, hadday noqoto baadhis, hadday noqoto markhaatigii, hadday noqoto intii kugu xorneyd ee saldhiggu mas'uulka ka ahaa, all those waa shaqadii saldhiggu uu qabanayay. Maadaama ay sidaa tahay, dunidu maanta waxay u gudbaysaa wax la yidhahdo civilian police, in boolisku uu ka gudbo qaabkii traditional booliska ahayd ee ahayd inaynu inagoo keliya wax xallinno, inagoo keliya aynu maaragtay arrimaha amniga la dabaalanno oo aynu gudub. Waxaa loo gudbayaa oo la isla qaato, lagu shaqeeyo, dunida inteeda badan ee ku shaqeysaa community policing wax la yidhaahdo. Community policingkaas oo keliya aan anfacaynin bulshada, laakiin innaga saraakiisha amniga gacanta ku haysa ugu horeeyaan police station commandersku ka caawinaysa in ay amnigii bulshadu la saxaan, yani gaabkii u dhaxeeyey bulshada iyo booliska isku soo dhaweyso, booliiskii isku xidhmaan bulshadii, ka wada tashadaan arrimaha amniga, iyaga laftigoodu ay xalka ka qayb qaataan. Sidoo kale waxay xal u noqonaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay xal u noqonaysaa isfahan waaga bulshada iyo booliska u dhexeeya, oo number one ka tahay mararka qaar iyagoo xuquuqdoodiiba fahansaneen, wax lagaga khaldan yahay waxay ku saxsan yihiin midna aanay fahansaneen, inay cabasho muujiyaan. Sometimes kayskii dheeraaday ee saldhigga ku jiray ee boolisku gacanta ku hayay ee baadhigu laga yaabaa in ay ku kaliftay inuu laba saddex goor uu rumaan u soo qaato, ay cawdaan bulshadu, ay yidhaahdaan waa nala meermeerinayaa. Marka community policing ama programka halkan trainingka aad 4ta maalmood ku qaadateen waa mid sida runtiiya idinka laftigeedu intellectually aad in badan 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 waayo arag ku tihiin ood ku soo shaqayseen oo wax ku soo xaliseen.
Waxaa inoo sharafa ama inoo wada sharafaba ciidan ahaan boliis inaynu traininadii dee imaka aynu aada kor u qaadayno, inagoo doonayna inaynu cilmiga boliiska ama waxbarashada boliiska ee aqoonta boliiska aynu kor u qaadno. Halkan waxaa ku fadhidaan taliya saldhigyadii caasimadda. Taliya saldhig markaa ku fadhidaan, taliya saldhig micihiisu waxa weeyaan waa ninka koowaad ee bulshada ku dhex jira ee shaqadii ciidanka booliiska ee muhiimka ahayd wada weeyaan. Taa markay tahay, wax loo baahan yahay inaynu kor u qaadno taliya saldhigyada caasimadda iyo kuwa dalkaba aqoontooda, iyadoo filaya aqoonta meesha taalla ee boliiska ay wadaanba, hadday maxkamadaha geyntooda tahay, hadday dembiyada soo qabashadoodii tahay, hadday ka hortagga tahay, inay taliya saldhigyadu wadaan iyo ciidankoodu. Haddana inaynu aqoonta kor u qaadna waa muhiim. Mar walba wixii aynu u aragno inay faa'iido inoo tahay inaynu kor horu soconno.
Halkan waxaa ku baranayseen community policing, sidii booliisku iyo bulshadu wada shaqayn lahaayeen. Horeba booliiska iyo bulshadu wada shaqaynayeen, laakiin maxaa community policku wuxuu faa'iido leeyahay? Inaynu ka hortagno dembiyada intaanay dhicin oo bulshadii inala shaqayso oo bulshadii boliis noqoto oo aynu noqonno halkii ay dee aynu inagu wax kasta oo dhib ah ka hortagga, ka dabatagga, wax walba inagu aynu qaban jiray, in si fudud aynu ugu guulaysanno dembigii oo dhicin. Runtii waa arrin muhiimah. Tiimkan community booliiska waa tiim aad iyo aad muhiim inoogu ah oo yacni marka aad eegto bulshada iyo booliisku, haddaynan tiimkeennan oo kale aanay dee shaqaynaynin, isku xidhnaanta booliiska iyo bulshada waxba u dhinmaya. Idinkuna haddaydaan sii gaadhsiinin oo aydaan ciidankiinna iyo bulshadiinna aydaan sii gaadhsiinin, waxbaa u dhinmaya. Halkaa waxaan leeyahay waa wax wanaagsan baa barateen. Waxaan rajaynayaa inaad kula noqon doontaan ciidankiinnii iyo bulshadiinnii. Ma tihidin dhallinyaro imanka wax la baraya, waayo araggii booliiskaa tihin, waayo araggii booliiskaa tihin. Laakiin micnuhu waxa weeyaan rehearsal wax la idhahdo, isxasuusin, inaynu isxasuusino bulshadii aynaan ilaawin. Waayo ciidan waa training, ciidan waa tababar.
Muddo yaroo kooban baanu halkan wax ka baranay. Waxbarashadu waxay ahayd mid muhiima oo shaqadeenna ayay ahayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu ka soo faa'iidaysanay xuquuqa insaanka, community booliiska, sida dee bulshada macnaha iyo booliisku wada shaqayn lahaayeen. Awalba saldhigyo ay ka furnaayeen way jirtay oo dee saldhigyo badan oo ay ka furnaayeen way jirtay, balse in arrimahaas la isxasuusiyo, lasii xoojiyo ayaa muhiim ahayd. Wax kastana in la isxasuusiyo. Casharadu waa shimbir baadka laha ayaa la yidhaa, haddii lasii daayo waa laga tagaa, laakiin inay shimbirta haddii baadka la hayo waa waxbarashado lagu celceliyo, in la isxasuusiyo siminaarada iyo isxasuusinta iyo casharada la isxasuusiyo waa muhiim. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska ayaan ugu mahadnaqaynaa, Maxamed Aadan Saqadhi, iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, ha ahaato hoggaanka tababarka, taliyayaasha kuliyadda ha ahaadaan, iyo macallimiinta maskaxdooda iyo muruqooga geliyey arrintaa in ay daraasadeeyaan, muddo dheer ka shaqeeyaan, casharada soo diyaariyaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.